Waxa ugu yar iska daayay xataa inaan hub lala dhex mari karin ayaan ciidanka, maxaan ku rahdaa, ee aanay marnaba ogolaanin. Hubku weliba waaba kala culus yahaye, xataa waxaan la yeelin toore iyo bur iyo wax lamida toona lala marinin. Iyadoo saasi jirto, haddana dee magaaladu maanta amnigeeda waaba amni lama oran karo. Anu waxaan ogahay markii aan imi oo ay xaaladdu iskaba yaro adkayd oo yacni maxaan ku rahdaa la yaro baqayay, markaasayba amni ahayd baabaan oran karaa. Waxaan kusoo wax yar baan ka maqnaa, bil keliyaan ka maqnaa markii dhibaatadu dhacday ee laga qaxay. Bishaana weliba kama aanan tageen, carruur yaroodaan haystay ayaa rasaastii faraha badnayd ee dhacaysay darteed aan siri iyay dhibaato kaa soo gaadheen. Markii magaalada ka qaxayeen, wax sababta ay uga qaxayeen sabab amni darro bay ahayd. Markii dad badanna arkeen inaan magaalada aan dee annagii nimi oo dadka aniga iga horreeyey ay joogeen oo kuwii iga dambeeyey ay yimaadeen, qof walba magaalada tan wuu kusoo dhiiraday inuu kusoo noqdo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan horta aada u soo dhaweynayaa gogoshan nabadda ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase kasii horeysay oo aan nabadda la-aanteed qabsanaynin, qabsoomay aanay qabsoonteen, inuu madaxweyne ku-xigeenku uu wax badan magaalada kasii qabtay, ciidankii qarameeyey magaalada, dad badan oo dhibaato ka hayay, yacni maxaan ku dhahday, u digay, yacni aada booliska iyo ciidanka kala gaarka ahba ugala shaqeeyey sidii magaaladu nabad u ahayd. Iyadoo aada looga sii shaqeeyey ayuu haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay in gogoshaasi maanta ay furan tahay. 11 bilood oo ay magaaladu ku jirtay qalalaase colaadeed oo kala duwan oo maalin walba heer taagnaa, maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in lagu soo dabaalay nabadgelyo in la isugu yimaado. Anugu aad baan usoo dhaweynayaa. 11-kaa biloodba waxaan u taagnaa in magaaladaas nabad lagu wada noolaado, dadkii halkaa degnaa ay nabad isugu soo noqdaan. Hadday wada joogeenna anuu nabadaasaan ugu baaqaya, haddii la kala tegayna nabadda in la isugu soo noqdo baan mar walba anugu jeclaa. Waayo magaaladani uma baahna yacni colaad. Si kastoo dhibaata u jirto oo wax loo kala tirsanayana, wax walba waxay ku qurux badan yihiin in miiska hadalka la isugu yimaado. Iyadoo xabad aan wax lagu xalin karan ayaa hadal wax lagu xalin karaa. Marka aad baan usoo dhaweynayaa nabadgelyada maanta Ceergaabo la isugu yimi ee qof waliba uu joogo maanta.
Haweenka inta badan aadka nabadda uga hadlaa tahay, mararka badan lagu dhaliilabo oo dhinaca kale lagu maago. Maxaa caqabad la kulantay intaad nabadgelyada ku baaqaysay, ka shaqeynaysay?
Walaahi caqabado aada u fara badan baan la kulmay, inkastoo anigu aanan caqabad u arkeynin. Anu Ceergaabo waxaan kusoo wax yar baan ka maqnaa, bil keliyaan ka maqnaa markii dhibaatadu dhacday ee laga qaxay. Bishaana weliba kama aanan tageen, carruur yaroodaan haystay ayaa rasaastii faraha badnayd ee dhacaysay darteed aan siri iyay dhibaato kaa soo gaadheen. Isla markiiba markii xaaladii ay kala degtay dib baan usoo laabtay. Waxaan u arkay inaan magaaladeedii kusoo noqday, dadkaygii aan dee yacni u imi. Maxaan ku idhahdayay, dhibaato kasta oo dadka dee social media ugu hayeen, aniga waxaa igaga qaalisanayd inaan magaaladeydii si nabadgelya ku joogo. Inay magaaladu nabad ahaydna tusaale nool baan u ahaa, maadaama aniga qayb iga mida dadkaygii ay ka maqnaayeen magaalada, aniguna aan joogay. Waxay dad badan tusinaysay inay magaalada nabadgelyo aada baaxad weyne ay ka jirtay, wayna ka jirtay oo wax badan badan oo magaalada laga qabtay baa jirtay xilliga.
Waayahay, qoysas badan baa soo noqday bariga Sanaag, deegaanka aad ka soo jeedo. Maxaa haween, ciyaal yaryar, xaafado, dumar u badan, inkastoo raggaba aanu soo aragno waraysanay ay magaalada kusoo noqdeen. Ilaa hadda tiro dadka aad ka warhay sidee soo celintoodana aad hore ugu baaqi jirtay, maxaad ka xasuusataa?
Walaahi horta dadku markay magaalada ka qaxayeen, wax sababta ay uga qaxayeen sabab amni darro bay ahayd. Markii dad badanna arkeen inaan magaalada aan dee annagii nimi oo dadka aniga iga horreeyey ay joogeen oo kuwii iga dambeeyey ay yimaadeen, qof walba magaalada tan wuu kusoo dhiiraday inuu kusoo noqdo. Wixii looga baxay amni darray ahayd, amni darradiina meesha way ka baxday. Nin 34 sannadood magaaladan dhisanayeyna maanta inaanu meel kale ku gelaynin oo aanu meel kale dee haddeer inuu binaysto ay ku adkaanayso, khasab bay noqotay inuu magaaladiisa kusoo celiyo, kusoo noqdo.
Gurigaaga hortiisa baynu kuraasi dhiganay. Sheekadan iyo waraysigaan kaa qaadayo si aan kaaga qaado magaalada nabada u muujinno, dadka u soo bandhigno. Gurigaagi waa kan, qoysaska soo noqday baad ka mid tahay, magaaladii waa nabad. Bal fariinta aad bulshada u dirisay maxay tahay, dadka sawirada kale magaalada ka gudbinaya?
Horta hadda ka hor way jirtay magaalada sawiro kale laga haystay, laakiin maanta waxaan aaminsanahay qof kastoo Ceergaabo gudihiisa jooga iyo mid meel kaleba jooga in xaqiiqada dhabta ee Ceergaabo taallaa uu ogyahay, inaan wax dhibaato ay ka jirin aan ogyahay, inaan ciida beeleeda joogin buu ogyahay, inaan cidina wax isku yeelin buu ogyahay. Waxa ugu yar iska daayay xataa inaan hub lala dhex mari karin ayaan ciidanka, maxaan ku rahdaa, ee aanay marnaba ogolaanin. Hubku weliba waaba kala culus yahaye, xataa waxaan la yeelin toore iyo bur iyo wax lamida toona lala marinin.
Iyadoo saasi jirto, haddana dee magaaladu maanta amnigeeda waaba amni lama oran karo. Anu waxaan ogahay markii aan imi oo ay xaaladdu iskaba yaro adkayd oo yacni maxaan ku rahday la yaro baqayay, markaasiiba amni ahayd baabaan oran karaa. Haddana hadal badan dee lagamaba sii sheegi karo, dadka indhahooda oo macalina.
Fariinta u dambeysa maxay tahay?
Fariinta u dambeysa waxaan leeyahay
Dadka ku daawanaya, qaar Ceergaabo ka maqan, qaar jooga iyo sidoo kale kuwo ku soo socda, aad u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay magaaladii waa nabad. Awalba dadku waxay uga qaxeen nabad daray ahayd. Yacni wixii way soo dhammaadeen, dadku way isku dhacaan, dhibaato way timaadaa, xal kasta waa la gaadhaa, xal kasta ugu dambeeya la gaadhaana waa nabad. Anigu tolkayna waxaan leeyahay maanta sidii ugu quruxda badnayd inaad nabadda uga qayb qaadataan baan iga rajaynayaa. Dadka maanta Ceergaabo jooga ee kala gaarka ah ee meel kasta ka yimi ee u jooga in nabadda laga shaqeeyana, in lala qaato, loo yimaado, lasoo ajiibo, lasoo adeeco, bulshada inta dabadda joogta ee dhibaataysan lasoo xereeyo. Waxa weeyaan wixii tabashaana dee laga wada hadlo.